Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga ah waxa aanu ku bilaabi doonaa oo halkan waraysi aanu kaga qaadi doonaa waa Maryan Xaaji Cilmi. Barnaamijkaygan iyadaana u yeelatay inay nasiib ay u hesho toddobaadadan. Waa hagaag, haddaan idinka warramo, Maryan Xaaji Cilmi waa aqoon-yahan siyaasiyada, waxaanay ka mid tahay hablihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahaa, isla markaana waa marwadii madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed Ismaaciil Cali Abokor. Raggii 21-kii ayay ka mid tahay, waxaanay ku dhalatay Beledweyne intaan aan idiin raaciyo. Markaa Maryan muddo 50 sanadooda dhinaca siyaasadda, waana falanqeeye wax laga weydiiyo arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo Bariga Africa. Waxaanay ka qayb gashay doodo fara badan iyo waraysiyo fara badan oo YouTube-yada iyo telefishinada Soomaaliyeed intaba iyo kuwa Somaliland intaba laga qaaday iyo mararka qaarkood wixii kale. Waa hagaag, aada iyo aad ay mahadsan tahay. Ugu horeyn, bal maanta waxaan kaa wareysan lahaa xaaladda Soomaaliya, bal ka waran, Maryan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waad mahadsan tahay, Faysal. Waxaan halkan ka saleemayaa ummadda Soomaali meel kastay degan yihiin geyga Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa qowlka Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa milkiilaha iyo shaqaalaha Universal iyo adiga Faysal iyo muxuu ahay mareeyihiina oo isii fursad inaan caawa halkan soo fariisto oo aan ka falanqeyno wixii maaragtay dana ah ee Soomaaliya, maaragtay wixii ka dhacayo inaan ka wada hadalno. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowahay. Haddii aan muxuu ahay intaa kadib waxaan maaragtay hadalkayga ku bilaabayaa arrimaha oo aada iyo aada u muhiim ah oo ay ugu horeyso maxay aheeday arrimaha beryahan socdo oo qodobo badan oo kala duwan ah siday u kala weyn yihiin. Waxaan soo qaadanayaa aafada iyo masiibooyinka maaragtay dalka ka dhacay beryahan dambe, labadii toddobaad ugu dambeysay, khaasatan muxuu ahay gobolada ee webiga Shabeelle iyo Jubba maraan. Muxuu ahay sii fogna markaan sheegno Shabeellada, webiga Shabeelle siduu u saameeyey gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo fatahaad baaxad weyn ay ka dhacday oo saameysay ummaddii inay ka qaxaan, oo masiibo aada u weyn oo maaragtay qarankii xataa ay ku noqotay maaragtay wax aanan kaligeed ay qaban karin. Fatahaadda waxaa waaye mid soo noqnoqoto, muxuu ahaay mid dowlad maaragtay ay wax ka qaban weysay, mid ay shicibka reer Hiiraan ay deganna meesha ay ayaga wax ka qabsan waayeen. Every year marna webigaa guro, marna maaragtay fatahaad ayaa jirto. Marka aada iyo aad ayaan maaragtay waxaan mahad u celinaa anoo ka danqanaya oo aan ahay qof muwaadin reer Hiiraan oo ka dhashay oo u danqanayso. Waxaan mahad u celinaa ummadda Soomaaliya maaragtay gebi ahaan meel kastay joogaan, ama qurbaha ha ahaato ama gudaha ha ahaato, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland iyo meel walbo ay ka yimideen oo usoo gurmaday inay walaalahood wax u taraan, kuwa dibad joogo iyo kuwa gudo joogo. Sanadkan maanta Soomaalida waxay muujisay inay u danqadaan ummadda sanad walba daashoonayso fatahaad iyo masiibo, masiibadaasoo keentay inay guri la-aan ku dhacdo, inay beerahoodii maaragtay baaba'aan, inay hantidoodii iyo baqaarahoodii baaba'aan, in ay bannaanka duleedka ay jiifaan. Ay maaragtay muxuu ahay dowladda Soomaaliya iyo shicibka reer Hiiraan ay wax ka qaban waayeen sanooyinkan iska soo daba noqonaya masiibooyinkaas. Aada iyo aad ayaan uga danqanaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuuna yiri, adigu iscaawina aan ku caawine. Anigu 2016kii baan joogay Beledweyne, fatahaad weyn baa ka dhacday. Fatahaadii lagama faa'iidaysanin. Webiga markuu qalalo oo gurane in maaragtay la qodo oo la ballaariyo ama canalization la sameeyo. Sanadkii hore fatahaadii dhacday madaxweyne Farmaajo waa tegey, muxuu ahay wuxuu yidhi aeroboorkana waa la dhisayaa oo aeroboorka muxuu ahay Beledweyne biyogaleen buu noqday. Muxuu ahay Turki iyo Gadar iyo dowlado badanne canalization ay sameynayaan, weli waa laga sugayaa.
Haddana waa fatahaadii labaad. Madaxweyne Farmaajona waa tegey, saacadowna joogay. Dowladda Soomaaliya waxay hadda maanta ay u qabatay gobolka Hiiraan iyo gobolka maaragtay muxuu ahay Luuq Doolow ma jiraan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya gacnaha isqabsadaan.
Wixii talaa waynu kusoo gabagabayna. Wahagaag, waxaa jirtay in dhowaan matalan isbahaysiga mucaaradku ee Soomaaliyeed ay si kul ay u cambaareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sideed u aragtaa bal arrinka?
Wallaahi Faysalow, horta arrintan waa arrin qoto dheer. Ummadda Soomaaliya waad ogtahay, dhowr dowladooda bay soo mareen, marxalooyin badan bay soo mareen, laakiin marxaladihii ugu taariikh xumeed oo ugu baalmadoob xumaa waa taariikhdan 30-ka sano ugu dambeysay oo fowdo ka dhalatay oo wadankii kala burburay oo anarchism maaragtay loo kala baxay oo maamul goboleedyo loo kala baxay. Marka ummadii Soomaali oo shalay Soomaaliya toosoo maaragtay iyo wadaninimo ku heesi jirtay waxaa bedelay qabiil iyo danayste dhulkii gate ayaa horta bedelay. Waxaan maaragtay occasionkan aan sheegaya isbahaysiganeto oo midoobay waxaa hormood u ah waa Sheekh Shariif iyo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba madaxweyne oo wadanka soo maamulay. Waqtigii ayaga ay madaxweyne noqdeen oy haysteen afar afartii sano, cid carqaladaysay ma jirto, cid mucaarad ku noqotay ma jirto, cid la dagaalantay ma jirto, cid ku highlight garaysay qaladaadkoodii iyo wixii saxna ku ammaantay ma jirto. Marka waxaa nasiib darre ah in dad mas'uul soo qaaday ee xasaanad soo qaaday ee maaragtay wadanka soo maamulay maanta inay u maaragtay u dhaqmaan dad very low profile wax la yiraahdo oo aad iyo aad u hooseeyo. Maxaana ka mid ah? Waxaa ka mid ah isbahaysi baa la sameeyey. Aanu dul istaagno isbahaysigan. Isbahaysiga dadka sameeya mucaaradka ah, maalintii Farmaajo la doortay 4 sano ka hor, dadkii kursiga uu ka bedelay Farmaajo Xasan Sheekha ugu horreeyey. Xasan Sheekh wuxuu ka tirsan yahay xisbi la yiraahdo Dama Jadiid. Muxuu ahay, Sheekh Shariifna wuxuu ka tirsan yahay xisbi la yiraahdo Ahlu Sheekh. Qolo kaloo saddexaadna way jirtaa oo Ibtisaam la yiraahdo. Waa saddexda qolo maanta oo isbahaysiga uu ka samaysan yahay oo carqaladaynaya dowladdan inayna socon, inay istaagin, carqaladaynayo kuna cambaaraynayo dunuub badanay ayaga hore u gadeen.
Maryam, miyaad kaa dhex gale, miyaad diidan tahay? Waxay kuleeyihin iyaku xuquuqdii muwaadinku meel kaga dhacay, waayo maray tegayaheen Jubbaland waa taadogeydu waa laga joojiyey, hadda Beledweyne waa laga joojiyey. Taa miyaan laga qudheeda miyaanad
Faysal, horta aan in order aan u sheegno arrimaha. Demokrasiyada ma ahan fowdo. Demokrasiyada waa inay ku salaysnaataa wixii xaq ahoo la sheegana in la sheego, ma garatay? In waxaa la wixii qaladna la tusaaleeyo oo dowlad la dhaliilo. Laakiin mucaarad baan ahay, waa kula dagaalama by hook and crook ma ahan demokrasiya. Waa jirtaa dowladdan cid ammaanaysa ma jirto, maxaa la dhahaa, mana cambaaraynaayo. Qaladaad way dhici karaan, laakiin yaa bilaabay waa sheekada. Waxaan rabaa inaan kuu dulmaro, Faysalow. Dowladdii Sheekh Shariif waxay ahaday dowlad ku dhalatay maxaakiim, dowlad ku dhalatay maxaakiim. Daraad wuu khudbaday Sheekh Shariif, wuxuu ku dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed dagaal geliyo. Taas ma demokrasiya? Inuu dagaal geliyo oo u dhaartay oo yiri maaragtay Xamar dad badanaan ka saarnay, dhowr stage ayaan dad oga saarnay, Amxaariyi Cabdullaahi Yuusuf aan ka saarnay, Shabaab baan ka saarnay, tanna waan ka saaraynaa. Taa macnaheeda waxaa waa you triggering war, waxaad stage garaynaysaa dagaal inaad abuurto, ma garatay? Runta haddaa rabtay, Sheekh Shariif markuu maxaakiimta qabsaday, anigu waxaan ahay dadkii ugu horreeya tagay, malaynayna inay dowladdiina ay dhalatay. Ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne maxaakiim noqday ee 3500 ee ilmo ahoo dhalinyaro ah ee jaamacad dhigay intuu aruuriyey asaga iyo maaragtay dowladdii oo maxaa la dhahaa maxaakiimta ahaa ee Daynunay yiri la dagaalama Amxaarada ee meydkooda halkaa dhigay, Sheekh Shariif dowladdiisii bay ahayd maxaakiimta.
Mar alaale markii la yidhi waan waan yacni hala sameeyane.
Laakiin Maryam, maanta waxaa lasoo dhaafay, laakiin maanta dimuqraadi waxay leeyihiin muwaadinimadeydii baa lagu xuquuqdii ay lahaayeen inay safraan, inay iyaku safraan oo
Ukaadi, walaal, ukaadi, aan kuu sheego. Maya, markuu leeyahay Muqdisho, no. No, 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 taas waa minor. Markaan kuu sheego, markay leeyihiin dadaan magaalada ka saaraynaa, Sheekh Shariif ciduu magaalo ka saaray male. Ninkii ugu horreeya oo ka baxsaday ee ka baxay, muxuu ahay, magaalada Xamar ee Raaskambooni isagoo maraya Jendayi Frazer halkaa ka waday ee geysay, muxuu ahay, Nairobi ayuu ahaa. Dibadda ayuuna ku noolaa ilaa al'aankaana reerihiisa iyo caruurtiisa dibadday ku nool yihiin. Marka adigu dibad markaad ku nooshahay ee dowladda ku masruufaan, inaad dadka islaamadoo degan ee 30 sano dhibaato kusoo jiray ee 30 sano halgamay, ma in yaroo demokrasiye ah ama wax yaroo airport laga reebay ma demokrasiye?
Iminka dimuqraadiyaddu miyay tahay qofka xaqiisa nin diyaarad fuulay in la yidhaahdo oo muwaadin ah?
Maya, demokrasiyada waa loo gafay. Faisal, Faisal. Maya, dowladda ma qaldan ma ku dhahayo, laakiin ma wax weyn oo maanta oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay yidhaahdaan dagaalaan ku qaadaynaa, diyaarad laga reebay iyo Kismaayo laga reebay iyo haddii maaragtay dowladda ay ku qaldan tahay, dowladda waa loo sheegayaa, laakiin ma mid lagu stage gareeyaa war?
Igu hagaag, bal aanu soo gudubno. Waxaad ka mid tahay Waxaad ka mid tahay, waa hagaag, waynu soo gududegi doonaa.
Compare.
Waxaad ka mid tahay dadka
Aan kuu dhameeyo, walaal. Sheekh Shariif horta waa ninkaas oo baddii Soomaaliyana gatay, dowladdiisii dhibaatada maanta dowladda Soomaaliya haysata ay ka bixi ladahay ee baddayna Kismaayo maaragtay ee Kenya ku murmayso, dowladdii maaragtay saxiixdoo gadato wadaninimo la'aan dhulkoodii ka gatay waa Sheekh Shariif. Waxaa kuu soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhibaatooyinka maanta gobolada taagan, shanta maamul goboleed oo Xasan Sheekh dowladdiisa ay samaysay, dhibka iyo fawdada iyo muxuu ahay, ma raalli baad ka tahay dowlad Kenyatta inay tagto ee Jubbaland tagto ee ka khudbadayso? Miyaanan Jubbaland ahayn dhul Soomaaliya ka mid ah? Miyaanan dowladda dhexe ay ka mid ahayn? Miyaanan ahayn gobol oo ka mid ah? Ninkii abuuray ee yiri Axmed Madoobe adigaa madaxweyne ka ah waa dowladda Xasan Sheekh. Ninkii Galmudug Cabdikariim Guuleed 6 milyan ku bixiyey ee qalalaasiya adduunyo sameeyey waa Xasan Sheekh.
Waa hagaag, qodobada waynu soo gudodegi doonaa. Hagaag, Maryan, kaamaan qaadin. Waxaa jirtay matalan haddaynu eegno wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya, intii hore labadaa dhine adugu adaad u cadbaaraynaysa ay joogeen, way jiitamaysay oo wadahadaladaasi way socdeen, laakiin bal sababta istaajisay maxaad adigu aragti ahaan?
Walaal, aan ka hadalno horta. Let me finish with Somalia. Xamar waxa ka socdo. Waxaad i weydiisay laba su-aal. Waxaad tiri demokrasiya meel looga dhacay. Waxaad tiri isbahaysigan sideed u aragtaa? Anigu isbahaysi genuine ahoo caafimaad qabo oo nadiif ah, haddii nimanka madaxweyneyaasha ayaga afar afar sanay soo maamuleen, cid carqaladaysna ma jirto. Faysalow, dowladdanita waa fiican tahay, waa xuntahay, aniga midna ma oranayo, laakiin ina mandatekeedii 4ta sano in lagu dhiso maahane ee lagu maaragtay qalalaaso lagu kiciyo ee ay ku kicinayaan niman xasaanadaho madaxweyneyaal soo noqday. Reasonka ay u kicinayaan ay ummadda Soomaaliya leeyihin Xamar ha laga qaxo, ceelasha biyaha ha la aado, oy maaragtay war stage garaynayaan, may sheegi kartaa?
Waayo Maryan, waxaan ku yidhi Si cad baad u sheegtay.
May sheegi kartaa horta?
Qodobkeena kale haddaynu eegno, waxa weeyaan qodobkeena kale labadaa nin ee hore aad u sheegaysay, labadaa madaxweyne,
Balaayo ayga dhigin ma dhicin.
Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland way jiitamayeen, laakiinse Farmaajo markuu yimi waad og tahay inuu mar qura ay istaagtay oo deadlock uu istaagay. Sababahee baad isleedahay? Bal Maryan, adigoo aan dhinaclaysaa si fair u hadlayo oo politician.
Maya, Horta waxaa la yidhi haddii lagu sheegana isa sheeg, haddii lagu sheegin maaragtay.
Si fair ah.
Ha, ani horta Soomaaliya iyo Somaliland arrimaheeda aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhex jiraa for number of reason. As an intellectual keliya ma ahan oo siyaasadda u dhuunduleesho, waxa waaye part of my life, noloshayda ayay ka mid tahay. Waxaan ahay qof maaragtay oo koonfur u dhalatay, caruurteeda iyo zawjkeedana maaragtay ay Somaliland yihiin. Marka siyaasadda Somaliland from day one iyo stageyadeeda anigu had iyo jeer waana la socdaa, barnaamijyo badanna waan ka sameeyey. Soomaaliya iyo Somalilandne waxyaabihii lagu sifoobay, lagu midoobay iyo dhibaatooyinka keentay horaan oga wada hadalnay. Muxuu ahay dhibkii dhacayne solution ilaa hadda 30 sano looma helin. Asbaabaha waxa keenayna waxa waaye wadankii Soomaaliya la oran jiray ayaa it fallen, wuxuu u dhacay inuu civil war aada u foolxum Oo ilaa maanta uu ka kabsan la'yahay oo ku jiro oo dowladnimoba aan noola aqoonsaneen, haddii laga reebo hadda 8-dan sano oo layidhi waxaad tihiin dowlad maaragtay federaali ah, laakiin aanan maaragtay kumeel gaar ahayn. Ilaa al'aankaana Soomaaliya yacni 30 sano waa ololeysaa, Xamar way ololeysaa, maamul goboleedyadii way ololayaan, ummadda Soomaaliya dhibaato badan bay ku jirtaa, abaar iyo waxa isaga daba dhahday, colaad iyo muxuu ahay iyo settlement la'aan. Marka dowlado rasmi ee maanta Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay go'day, dowlad rasmi ahoo maanta laba dowladoo wada fariisan karaa oo si fiican u hadli karaa horta ma jirto, for number of reason. Tan koobaad waxa waaye, haddaan kuu sheego taariikhiyan, Soomaaliya marna cindigeeda kuma jiro inay Somaliland maaragtay u ogolaato inay act of voluntary unionkii shalay 1960 la isugu yimiday in lagu kala bixi karo iyo inaan la kala bixi karin. Horta questionkaas in laga doodo. Beesha caalamkana dhinac bay ka riixaysaa. Waxay leeyihiin labadii dowladoodoo shalay isu timida ayaga they have to inay differentiationkooda ay maaragtay ay sort out gareeyaan. Marka ha labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, reasonada keenayana waxa waaye dhinacna muxuu ahay dagaalo war zone ayay noqotay, dhinacna dowladda Soomaaliya marne muxuu ahay ee Muqdisho ka dhalatay 20-kii sano ugu dambeeyey marna kuma tali jirto in laga gaaro go'aan rasmi in laga gaaro. Waxa pressureka ku sameeya waxa waaye beesha caalamka. Soomaaliya iyo Somaliland in la wada fariisto ama ay ku kala baxaan ama ay ku jiraan ayaa maaragtay ay beesha caalamka dadka ku riixday. Beesha caalamka nafteeda uma arkaysa in la kala baxo. Fine, waxaa la yidhi hala wada fariisto. Dhowr jeer ayaa waxaa la sameeyey shirar. Waxaa lagu dhigay dowladda muxuu ahay Ingiriiska lagu dhigay, Turki baa lagu dhigay oo sponsor ahaayeen in la wada fariisto. Waxyaabo badan oo qaladaad ah waxaa jira aan himilo lahayn. Aniga haddaan adiga ku rabin sember, waxaan raadinayaa inaan abortion ku sameeyo shirarka inaan ku sameeyo. Soomaaliya dhowr jeer ayay waxay maaragtay samaysay guddiyada oo wada hadalka ah oo labada dowladood ah inay maaragtay ka dhigto memberka niman oo reer waqooyi ah oo wasiiro ka ah oo all walk of tribekii afartii beel oo waqooyi ay ka koobneed ka mid ah ayay tiri Somaliland la hor fariista, which is impossible. Soomaaliya iyo Somaliland 60-kii koonfur iyo waqooyi ayaa wada midowday. Haddii laga kala tegaane koonfur iyo waqooyiya kala tegayso. Horta dhibaatada ugu horeysa meeshaas ayay ka bilaabatay. Waa jirtay labadii dowladood oon hadda aan cambaareynayo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inay jiri jirtay jawi zero tolerance wax la yiraahdo oo aan Somaliland dhismaheeda iyo arrimaheeda dibadda iyo howlaheeda aan la carqaladayn. Weli more over waxaaba la sameeyey shirarka ugu dambeeyay London in Somaliland loo dhaafo muxuu ahay Somaliland Development Bank wax la yiraahdo oo ayaga macaawanada dibadda toos loo siiyo aan dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn. Waa dowladda Xasan Sheekha ugu dambeysay. Waxaa jirtay hawada Soomaaliya inay siday maaragtay diyaaradahooda ay keensanayaan ama duulitaankooda loo ogolaado. Lot of things ayaa jiray soo waxaa garatayba oo Somaliland ay maaragtay ku benefit garaynaysay iyadoon weli la kala go-in oo maaragtay dowlad Somaliland oo la aqoonsan yahay oo siid leh oo iyada waxeeda la wareeganaysa aanan jirin. Ilaa maaragtay waqtigana wuu jiitamay, shirarkiina waxay noqdeen deadlock. Shirkii ugu dambeeyey 2015kii buu ahay, wuxuu ku dhintay Turkiya ayuu ku dhintay markii dadkan qoladan kale ay keentay. Markaa kabacdina maba la soo hadal qaadin. Waxaa yimid dowladdii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo meeshuu ka wadi lahay wadahadaladii, meeshuu positive ka ahaan lahaa, meeshuu dowladda Somaliland ma ahan keliya qofka inuu fiiriyo dowladda, maa shacabka Somaliland waa shacab Soomaali, shacabka Muqdishona waa shacab Soomaali, waa dad walaale ah. In cadowtooyin loo eego ama lagu sameeyo cunaqabatayn ma aha. Dowladda Farmaajo positionka Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallo iska daaye, sidee nabad ilan shacabka Somaliland iyo Soomaaliya haddaba way isku dhex jiraan, beec mushtarkooda waa isku dhex jiraa, criss cross waa isdaba socdaan. Waxa dhibaatada keenaya waa labada dowladood. Labada dowladna moreover dowladda Xamar ayaa dhibaato keenayso. Dowladda Farmaajo marka waxay bilowday waxa la yidhaha retaliative maaragtay program ama Cunaqabatayn ama xaasidnimo ama cadowtooyo inay Somaliland maquuniso. Waxaa ugu horeeyey DP World, arrintii DP World ay dowladda Somaliland la yeelatay, muxuu ahay isheeg, Emiraadka, oo welina dowladda Xasan Sheekh u sameysay, madaxweyne muxuu lahaa Prime Minister Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, in DP World ay isticmaali karto. Somaliland maanta waxaa jiro unemployment, waxaa jira dhaqaale la'aan. Way u baahan tahay dhalinyarada kumaakunka oo ka soo baxa iskuullada inay u hesho shaqo. Maxaa ka horeeya marka? Khayraadkan inay soo saarato, ama badda ha ahaato ama beriga ha ahaato, inay soo saarato ayaa shardi ah. Ma soo saaran karto because cunaqabateyn baa lagu hayaa, aqoonsi maqabtidaa lagu hayaa. Laakiin 30kii sano waxay soo socday waxa waa tolerance. Farmaajo hadda ka horna waan ka hadlay arrinkaas, retaliativena wax lagu hagaajinaa malaha. Marka laba shay baa meeshaan socdo: shirarkii oo las maaragtay laga wada xaajoon lahay, war ma kala baxnaa mase waa isku jirnaane, waxay noqotay deadlock bay gashay. Macaawanadii la siinayey, gooni loo siinayay Somaliland, iyo wax allaale wixii hawada iyo wax allaale wixii Somaliland quseeyane, dowladda Farmaajo waxay la dagaalantay.
Waayo sababaha keenay international community-ga inuu matala labada madaxweyne hore aad u sheegtay way ka dabacsanayeen.
Way ka dabacsanayeen, zero tolerance.
Sheegtay. Laakiin markaynu gondodegno, Farmaajo muxuu uga jeedaa baad is leedahay pressurekan uu saaray ee mujtamaca adduunka had iyo jeer meeshay Somaliland u dhaqaaqdaba uu matala isaga uu carqaladaynayo?
Waxa waye dee waa policy Waa policyga dowladda Farmaajo.
Maxaa is leedahay basic?
Soo dowlad walba siyaasad soo ma laha. Dowladda Farmaajo waxaa ka go-an Somaliland inayna goosan. This is the reality. Dowladda Farmaajo waxaa ka go-an inuu maquulistii dowladdii kacaanka oo muxuu ahay Hargeysa lagu garaacay, ee maxaa la dhahaa, laba xidig oo midowday laga dhigay, maaragtay, miis hoosteeda inta la geliyey ee la silciyey oo inequity iyo cadaalad darre lagu sameeyey, tii unbuu rabaa inuu hore u wado. Ee wax maslaxad eh ma jirto. Marka waa siyaasadda dowladda Soomaaliya oo Farmaajo ka yahay barometer ayaanan ogoleenba inay Somaliland hesho nabad iyo nolol, miduu isaga ku taama inuu Xamar u sameeyo ay tahay.
Waa hagaag. Haddaynu eegno, waxaa jirta, bal iska daa Somaliland oo shacabkeedu uu go-aan gaadhay iyo gool isku taag, waxaa jirta maamul goboladii federaalka inay maanta midiba oo Puntland iyo Jubbaland iyo bal qudhaada aragtidaada maxaad ka qabtaa ay dee si lasii kala fogaanayood aragtay waxyaabaha maanta halkay marayaan?
Horta siyaasadda Soomaaliya ma aha mid ay Soomaalida oo dhan ka timiday after civil warkii baanay dhacay. Waxaan kuu sheegaa horta Soomaaliya 30kii sano ka hor wixii dhacay laba weji bay lahaayeen. Magaalada Muqdisho wixii ka dhacay iyo dagaaladii ka dhacayna dagaal qabili buu ahaa, ma garatay, ee koonfur dhexdeeda ku dagaalantay. Laakiin dagaalkii Somaliland lagu qaaday wuxuu rejiim baa la dagaalamay, rejiimkii dowladdii kacaanka ayaa Somaliland la dagaalantay. Horta laba faysay kala leedahay. Soo waxa garatay maaha. Marka waxa muxuu ahay dhibaatada horta keenayso waa middaa Soomaaliya iyo Somaliland inay midoobaan. Waxaa ka horeysa horta marka hore inay shicibka isu ogol yihiin.
Waa la kala tegey taas.
Waa la kala tegey.
Gooni isku taag baa yimi
Gooni isutaag baa yimiday. Dowladda Somaliland gooni isutaag bay door biday. Markaana annaga waa follow up garaynayna. Sababaha keenayne Maya, sababaha keenaa waxeed iyadoo dowladda Somaliland, shacabka Somaliland dhihi rabay, ayagoo inequity iyo cadaalad darro iyo dagaal rejiim muxuu ahay koonfur isugu tegey ee ka soo baxay, oo welina ay muxuu ahay wilin ay u ahaayeen inay maaragtay wadanka Soomaaliya oo midoobo, ayaa markii Maxamed Siyaad la bixiyey dowladdii koonfur markiiba madaxweyne magacaabatay, regardless waqooyi, yacni maanta ha la sasabo ama waqooyi ha la soo dhaweeyo ama waqooyi waa calanka labaade ee Soomaaliya shanta xidigood, iyadoon la gaarin ayaa madaxweyne la samaystay.
Waa iraadada shacabka.
That's why factorka ugu weyn ee Somaliland go-aanka ugu weyn ay gaartay inay goosato, taasaa motivation u aheeday, ma garatay?
Way su-aashaydii ahayd maamul goboleedadan.
Okay.
Maxaa
Maamul goboleedyada kuu soo haray.
Maxaa khilaafkan, khilaafku maanta meel xun buu maraya wadanka?
Khilaafka waxaa keenaa, waxaan kaaga waday waxa waaye, meeshaan foreign intervention baa Soomaaliya gacanta gelisay. Labada dowladoodoo safka hore oo Etoobiya ugu horeyso Etoobiya dagaalkii 77 markii laga soo noqday ilaa kadib waxay ku taamaysay Soomaaliya midaysan inaynan weligeed arkin, in Soomaaliya la kala googooyo, in dowlado badan loo kala gooyo, federalism aan Soomaaliya aanan applicable ku ahayn in la geliyo u kaadi. Waxyaabahaas oo maaragtay fawdada ah ayaa Soomaaliya koonfureed u qaybisay shan maamul goboleed. Shanta maamul goboleed ay wada xukunto dowladda Etoobiya xukunto oo fawdo ah. Maamulka qaabkii loo sameynay qaab shicibeedna ma ahayn, waa mid oo maaragtay dowladdii United Nationka oo Nicholas Kay iyo maxaa lahaa Mike, muxuu ahay kii kale labaad, UN-ka iyo Xasan Sheekh dowladdiisa ay dejiyeen map in Soomaaliya towards the federalism loo sameeyo oo maamul goboleed loo sameeyo. Oo weli waxaa kaaga daran, muxuu ahay, Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose badeeda in Koonfur Galbeed la siiyo, Hiiraan iyo muxuu ahay Jowhar la isku daro. Yacni waxyaabo aan isu imaan karin iyo waxyaabo aan samaysan karin ayaa la sameeyey. Yaana sameeyaa? Waa maamul goboleedyadii. Yaa madax u noqday? Waa wixii warlooradii.
Waayahay. Waayahay, waxaasoo dhan waad ogtoo waad sheegtay.
Maxay u degi lahaayeen?
Waxaasoo dhan waad sheegtay. Sababta imika dowladdan Farmaajo, kuwii horeba way wada socdeen, laakiin dowladdan Farmaajo uu madaxda ka yahay ee federaalkii, maxaa khilaafkan degi la keenaa?
Waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaay Faysal, maamul goboleedyada qaabka lagu taagay ayaa qalad ahayd from the beginning. Waxaa laysku ogaay constitutionka ummadda inay iyada soo doorato barlamaan. Okay, maama federalism aba maaragtay aaba la cilaami soo maha inay gobol walba asaga dadkiisa soo doorto. Waxay aheeday maamul goboleed bacrin ah. Waxaan kaaga soo qabanayaa Baasa Jubba, Baarlamaanka Soomaaliya isagoo motion ku soo qaaday oo yiri ma aaminsan Axmed Madoobe iyo maamul goboleedkiisa. Ninka buriyey ee inta tegay Kismaayo ee yiri madaxweynaa tahay, maamul goboleedkaadana waa legitimate, waa Xasan Sheekh dowladiis. Wax aanan dowladda Xasan Sheekh ay sameynin ma dhicin. Kow, waxa muxuu ahay Puntland oo la yiri 19 muxuu ahay 98 bay samaysantay, laba gobol iyo bar bay ahayd, barkana waxaa le Mudug, gobol iyo bar ayaa Gaalkacyo laga dhigay. Gaalkacyo waxay ahayd inay la midowdo, maxaa la dhahaa, Mudug. Lama samaynin, wuu u ogolaaday. Hiiraan iyo Jowhar oon is aqoonin wuu isku maquuni. Waxa waaye wax la maaragtay bacrin oo la sameeyey maamul goboleedyada, lana yiri madaxweyneyaal baa tihiin, arrimo dibadeeda leedihiin, international relation baa leedihiin, madaxweyneyaasha adduunkaad la qabsanaysiin, Etoobiya la qabsanaysiin, Faransa la qabsanaysiin, meel kastaa la qabsanaysiin. Meeshaan dowlad baa jirto, dowlad central government a jirto. Maamul goboleed iyo federalismna waxa waaye inuu regional autonomy oo gobol maamul goboleedka yeesho, laakiin central government inay iyada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo calanka iyo bangiga inay iyada laga maaragtay iyo baarlamaanka dhexe oo ka wada dhexeeyo. Waxaa abuuran marka shan muxuu ahay jamhuuriyad oo Soomaali. Waxaa yimid dowladdii Farmaajo. Midaad i weydiinaysid, dowladdii Farmaajo waxay dhexda ka dhacday, anagoona hadda isaga ku cambaaraynayn, waxay ku dhex dhacday maamul goboleedyo oo qasab ahoo lasoo bacriyey oo wada fawde ah. Waad ogtahay Puntland, muxuu ahay, Cabdiweli wuxuu iskala qabsan jiray maaragtay arrimaha dibadda, muxuu ahay Shariif Xasan sidoo kale. Yacni fawda aan dowladdii ka dambeynin oo laysku ogay, raallina iskaga ahaayeen dowladda Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada. Okay, adiga ma diidan tahay, maxaa la yidhaha, Faysalow, inuu wadan Soomaaliya la yidhaha jiro? Federalism is everywhere, meel walbuu jiraa federalism. Haddana federalism dowlad America ku taalo oo United States of America oo baxaysa Yurub la soo xaajoonaysa ma jirto. Wixii in la hagaajiyo waayo in la maamul goboleedyadii loo yeelo nidaam ay dowladdii dhexa tahay the central government. Ayagana kulligood waxay waayeen dad wada fawdahu diiday. Okay, waxaad dhihi kartaa qaabka ay interference ku samaysay dowladda Farmaajo maamul goboleedyadan ayaa xoogaa guracan, laakiin way out kale ay leedahay.
Taa ma xaqiiqsantahay adigu?
May, way out kale ay leedahay aanba jirin. Hadda beresembio tan ugu dambeysaan kuusoo qabanayaa. Waddankan waxaa qabsaday koox diineedyo fara badan, Dama Jadiid, muxuu ahaay, Ahlu Sheekh, Ibtisaam, Ahlu Sunna Waljamaaca. Gobolka Mudug settlement ma haysanin weligiis. Ahlu Sunna Jamaaca wax la yidhaha iska xukunto fowde ah.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladdan hadda uu Farmaajo madaxda ka yahay inuu gobolka u yeelo maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoos imaanayso oo dadkana ay raalli ka yihiin oon fawdo jirin, ani waa ku raacsanahay waana ku ammaanayaa maanta gobolka Mudug, maxaa la dhahaa, arrimaha laga sameeyey.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maryan, waxaan ku oran lahaa si fiican baad uga hadashay, adiga oo mar labaad aan kula kaftamayo u dhashay Beledweyne, fatahaadiina Ilaahay aan uga baryayna in masiirka, bal maxaa talooyin aad u soo jeedin lahayd dhammaan dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan iyo gaar ahaanba dadka reer Beledweyne si ay uga digtoonaadaan waxaan soo noqnoqonaya?
Bismillahi raxmaan. Horta aad iyo aadaan uga xumahay waxa soo noqnoqonayo. Gobolka Hiiraanna horta masiibada heshay ma ahan masiibo kaliya rabbaani ahoo fatahaada. Sideedaba gobolka Hiiraan masiibooyin badan baa iska helay oo wuxuu noqday gobolka Hiiraan gobolada ugu dambeeyo aan dowladna ka warqabin. Hadda aan leeyahay maaragtay Galmudug yacni dowladda inay dhex gasho ooy maaragtay hagaajiso, aniga waa ku raacsanahay. Haddana on the other hand, gobolka Hiiraan la yiraahdo dowladda Soomaaliya ee Farmaajo madax ka yahay war iyo wacaal mida u haayo iyo wax horumarin ah u haayo ma jiro. Inay jirtaba waaba laga duulaa. Haddaad aragto madaxweyne baxa Puntland tagaay ama Kismaayo tagaay, Central Soomaaliya waa Hiiraan, waana laga dulboodaa. Factorkaasna waxa uu keenay waa ummadda Hiiraan degan, ayaga ayaa siyaasiyiintoodii iyo xeer dhaqameedkoodii iyo shacabkoodii gobolkoodii dhisan kari waayo. Aad iyo aadaan uga xumahay inay Hiiraan oo maaragtay calankii iyo wixii ka horreeyay ahaan jirtay vanguard of Somalia, ayadaa ugu hor sarreysay, maanta inay ugu dambeyso. Horta aniga as a Hiiraan citizen aad ayaa aadaan uga xumahay, laakiin waxaan maaragtay
Aan kula kaftamay maanta adigu Somaliland baa tahay.
Maya, labadaba ahay. Ilaahay igama qaado, Ilaahay igama qaado maaragtay Beledweyne iyo Hargeysaba iyo Burco Ilaahay igama qaado.
Labadaba.
Labadaba waa ka mid ahay, labadana waxaan jeclahay inaan u dagaalamo oo mid walba xaqeeda aan u dhiciyo. Dad badan oo reer koonfur ah waxay yidhahdaan, "Maryan, maxaad ugu hilisaa Somaliland? Ma goosan karto." Wareedha, waqti waxaa la joogaa 30 sano. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo. Somaliland waxay u baahan tahay beri iyo berigeeda iyo badeedaba inay kheyraadka ka soo saarato oy maaragtay ummadii dhisto. Marka haddaan iraahdo war ha loo ogolaado inay waxeeda qabsato, ya I support.
Qolooyinkan mucaaradka isbahaysiga ah iyo dowladda intaba, bal maadaama aad tahay siyaasi aqoon-yahana ah, wakhti badanna sidaan kuu soo sheegay 50 sannadoodna Soomaaliya aad u yaqaano, weliba madaxda ka soo ahaan jiray odaygaaguna, bal hadda waxaad ka warantaa maxaa talooyin aad soo jeedin lahayd?
Sax. Horta ummadda Soomaaliya wax badan bay dhibaatootay. Muxuu ahay, 30 sano iyo in ka badan dhibaatooyin fara badan bay ku jirtaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa horta in dhibaatada naga saaro, ina maca alcusri yusra, inuu ummadda Soomaaliya isagaa muqalibulquluub ah inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Waxaan rabaa inaan maaragtay shayga la yiraahdo muxaafid iyo mucaarad inaan kala saarno. Dowladda waxa waaye waa la doortay, mandate bay leedahay. Hadday qaldan tahayne, sida adduunka kaleo dhan barlamaanada looga doodo, barlamaan baan leenahay, barlamaan Soomaaliya oo 270 ka kooban iyo mid ogol muxuu ahay senate ah. Wixii qaladna dowladda iyada ayaa laga rabaa. Dadka bulshada rayidka oo siyaasiyiintane inay highlight garayaan dhibaatadeeda. Maanta mucaaradka Soomaaliya ka samaysmay waa mucaarad darajo doon ah, waa mucaarad kursigii aan ku fadhiyay baad iga kicisay ee anigaa rabo, waa mucaarad indhala, waa mucaarad aan eegaynin wanaagga iyo xumaha ay dowladda samaynayso. Marka burbur mahane wanaag ka keeni maayaan. Waxaan ku talinaha marka shicibka Soomaaliya waa qaati buu taagan yahay, wuu daalay dagaal iyo kicin iyo magaalo ka bixid iyo dagaalama iyo banaanbaxa iyo dowladaasaa yeeshay diyaar umaaha. In ummadda loo naxariisto ee xisbiyadan midoobayne iska dhaafaan hanqaltaagka siyaasadda. Shariif Sheekh Axmed waa ku ceeboobay markuu yidhi waa dhaarana Xamaraan dad ka saara. Is not a language of a president ma aha. Mucaaradka marka waxa waaye wax macquula inay la yimaadaan maahane. Kulligood laba dowladoodoo isku xigtay oo ahlu, maxaa la yihahdaa, Ahlu Sheekh iyo muxuu ahay Damajadiid waa waxa mucaarada. Soomaali kaloo mucaarada ma jiro. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sanaan ila doortay, ummad baa idiin dooratay. Habeenkii la doortayna magaalada waa looga bannaan baxay. Dhutis badan iyo gaabis badan iyo aargudasho badan ayaa maaragtay ka muuqdo.
Waxaan ku talin lahay dowlad waa hooyo iyo aabbo kaloo awlaadooda u naxariisto. Ummadda Soomaali inay maaragtay demokrasiyadina ilaaliyaan. Qalad waay, anigu qalad waa u arkay Sheekh Shariif in airport laga celiy, qalad waa u arkay in Beledweyne laga celi, qalad waa u arkay in Kismaayo laga celi, laakiin ma ahayn dowlad inay ku dhaqanto waxyaabaha soosaadka ah, inay ku dhaqanto ma ahan. Dowladda Soomaali in lala shaqeyna ha ogolaato inay maaragtay retaliation iyo argudasho iyo kan qaarajina inay iska daasho. Waxaa kaloo kula talinaa maamul goboleedyadana, sida hadda ay beesha caalamka u cilaamisay, in nabad lagula xaajoodo, sida hadda Galmudug ka socoto iyadoon qori dhicin maaragtay Sunna Jamaaca isdhiibtay, waana ku ammaanaynaa. Sidaasoo kale Hiiraan inay hoos u fiiriso. Hirshabeelle wax la yidhaha ma jiro, waxna ay dowladda Hirshabeelle ay Hiiraan u qabatayna mala, dowladda Farmaajona waxay u qabatay mala. In Hirshabeelle dib loogu noqdo dhismaheedana aad iyo aad as a Hiiranian citizen ayaan kula talinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad ayay umahadsan tahay Maryan Xaaji Cilmi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Aada iyo aadna way umahadsan tahay Maryan. Taniya intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.